Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Arrimo suuqa kala iibsiga u badan ayaa kusoo qaadan doonaa, saaxiib yaal, barnaamijka caawa, barnaamijka dhexe. Haddaad tahay saaxiibka cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like saara, saaxiib yaal. Like-ta muhiim waaye, soo muuqaalka meel dheer u gaaro. Like saara, saaxiib yaal. Aragtidaadana qaybta commentiga ugula soo wadaaga. Haddaba saaxiib yaal, bal suuqa kala iibsiga caawa Manchester iyo Arsenal iyo intaana gudagelin, bal marka hore aan ku hormaro madaxweynihii Maraykanka Donald J Trump. Ciyaarta caawa buuqeeda weli socoto. Weeraryahankii la fasaxay ee Maraykanka markaan caadi odaga video kasoo muuqdaba aqalka cadow soo istaagaba. Maxaa lagu haystaa uu taagan yahay madaxweynaha FIFA? Aniga waa saxuu dhahay, anigaa wacay ninka lagu magacaabo Infantino. Kadibna wuxuu dhahay, aniga nin sports ah oo horta barta aniga Trump xabad kaliya marido dhahay, nin sports ahay, la socdo ciyaaraha, daawado. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay qaladay aheed uu dhahay, ciyaaryahanku foulba ma gelinba. Ha labada ciyaaryahan waxay ahaayeen, uu leeyahay, laba ciyaaryahan oo isceersanaysa, macnaha xawaaro sare ku ordayeen. Kadibna crash aa dhaco dhahno, isku dhacaa dhacay, foulba maba ahayn uu dhahay. Kadib Infantino anigaa wuxuu dhahaa markii caqabadaha ay soo gaareen, yacni xulkii aa la hadleen, madaxweyne, xaaladda adaa ninkan ka adag waa. Wuxuu dhaha waxaa eriyo niyahow, review noo sameeye, meesha foul maba ka jiree, review sameey. Kadibna waa la fiiriyo dhahno, review markii lagu sameeyey cadaaladii soo baxday. Balogonna waa ciyaaraha uu taagan yahay. Adinku ka soo qaada kulaha, haddii Messi laga saaro ciyaaraha xulkiisa, la yidhaahdo ninaad kab saartay, bilowga seasonka soo bilaabatuu taagan yahay. Waa u malaynaya aniga Messiba tan waa u fasaxdeen inuu dhihi doono ninkaa maxaa ku haysatiin, macnaha Messi waa loo fuutiyey, wiilkayga u fuutiyey. Anigana Messi haddii laga saaro kawaran u dhahay xulkiisa, waa dhibaato. Cristiano Ronaldo haddii la yidhaaho dhahay ninaad aad cagta si fiican ugu buuxisay, adigana ma ciyaaraysid, qalad waayo kulaha raggaas waaweyn. Harry Kane haddii la fariisiye kawaran u dhahay, Balogun saasuu noo yahay dhahno, annagana mana laga fariisin karo. Marka saaxib yaal, kubaddii cagta waa halaawday FIFA ay waddo, saaxiib yaal. Intaa ka bacdi Belgium ay caawa la ciyaarayaan xulka qaranka Maraykanka. Belgium UEFA ay hoos tagtaa, oo inkastoo FIFA ay hoos tagaan, haddana UEFA waxaa la xisaabsataa oo Yurub ka dhisan. UEFA bayaanay soo saareen, saaxiib yaal. Waxay dhaheen sharcigan ay FIFA wado wax la aqbali kara maahanay dheheen, waxaana ku xadgudubtaynay dheheen shuruucda kubadda cagta u taala FIFA, lamana aqbali karay dheheen. Batata UEFA waaya mardhow haddaa aragtiin UEFA oo ka baxday, dhahda annaga FIFA ma hadda kadib waxba kama maqlayno, waa suuragal. Tartamadooda ayagaa qabsadaan, UEFA Champions League gabal waxna ayagaa qabsadaan, waxayna anagaa goonideenu dumanayno, FIFA idima naqaano way dhihi karaan. Haddaba saaxiib yaal, waxaa dhacda, saaxiib yaal, caawa bayaankan soo saareen. Waxay dhaheen sharciga sida caadiga ah cayaaryahankii red card qaata waa in si automatic ah gameka xiga u seegaa. Marka waxay dhaheen ayadoonba ganaaxi dhicinin, qodobada dib loo fiiriyey ama waa la sameeyey, hal sanaa dib loo dhigay, waxaas waxay dhaheen sharciga kuma qorno. Waxaa rabtiin sharciga lagama samaysan karay dhaheen nimayo, ee kubadda cadaaladeeda ha lagu soo laabto, kubadda cadaaladeeda ha lagu soo laabto. Irona horta caawa sida sheeko noqon doonto, 9 saac oo habeenimo waaye. Laakiin banoonigan haddeertaan koobka adduunka dhacayo FIFA maamulata, kan UEFana ma maamusho, qolo kalena ma maamulaan, FIFA a maamulaan. FIFAna waxay go'aamiyeen ninkaa inuu ciyaarayo. Marka Belgium laba midaa u furan: inay ciyaarta ciyaaraan oo ay ninkaa hadday xulka sidaa ku reebi karaan ku reebaan, ay dagaalamaan, iyo in forfait ay bixiyaan oo ciyaarta ciyaarin oo go'aan qaataan. Markaas FIFA xanuun kusii noqon doontaay, ayagana mustaqbalkooda koobka adduunka dambe saameyn ku yeelato waa suuragal. Marka saaxib yaal, caqabado fara badanaa taagan oo koobka adduun ku saabsan. Ninkii Trump ahaayo aamusayna haddaa wax ku darsato waa dhibaata, mogtahay. Infantino laftirkiisa xitaa bayaan soo saaray, wuxuu leeyahay madaxweynaha FIFA, madaxweynaha Donald Trump waa ila hadla, laakiin sida madaxda kale ula hadlo kale ila hadlo dhaha waa caadi. Markii caqabado ay imaadaan ayagoo ku weydiinayaan, anigana go'aankan malihiyo taagan yahay, geesu iskaga riixay. FIFA qolo waxay leedahay dhahay barnaamijkan qaabilsan oo committee ah oo sheekadan xalkeeda gaarta, ayagaa racfaan loo qaataa, review sameeyaan, kadibna sharciga ku balmariyuu leeyahay. Mararka qaar wuxuu leeyahay go'aano waxaa jira horey usoo qaateen uu dhahay, kan maba ahaba, kuwa ka horreey waxaa jireen oo markii aan arko dhahay anigu aan ku qanci jirin oo dhahay, aan isdhihi jiro dhahay tan ma socon karto. Sidoo kale waxaa jiro dhahay kuwo aan ku qancayo, kuwo aan aqbali karin, waxyaaba saasoo badanaa jireen uu dhahay. Laakiin mar walba go'aanka iyaga iskale dhahay, iyagana qoladaasa xiriirka iskale leeyahay. Marka hala aqbalo leeyahay baasha hadday xanuun badan tahay xitaa. Dhan kaleeta saaxib yaal, warbixinta intaana ka bixin, news kale hadda soo dhaca, saaxib yaal, oo isla warbixinta ku saabsan. Xiriir kubadda cagta wadanka Belgium ayaa FIFA u gudbiyey maanta racfaan ay ka qaadanayaan arrinta soo dhacday, in warbixin cad laga siiyo sababta ciyaaryahanka loo soo fasaxay, ee bayaan cad, micnaha waxa loo cuskaday, sharciga loo cuskaday, in faahfaahin la siiyo. Balse FIFA ayaa haatan jawaabta ay soo saartay waxay noqotay, saaxiib yaal, warbixinta hadday soo dhacday.
In cayaaryahanka loo ogolaaday inuu ciyaaro, lana meeshana laga saaray macnaha codsigii ay soo dirteen wadanka Belgium, saaxiibyaal. Haddaba intaa kadib Belgium waxay soo saareen war-saxaafadeeda soo saareen hadda, saaxiibyaal, waxayna sheegeen inaysan helin wax ku saabsan caddayn sababta cayaaryahanka loo fasaxay oo u ciyaarayo. Sidaa daraaddeed waxay leeyihin, maadaama ay cadaaladda ka fog tahay, waxaan sugaynaa, hay leeyihiin, oo aan eegi doonaa inuu soo galo listiga garsoorka loo gudbin doono ee ciyaarta ciyaari doono. Hadday taa dhacday, leeyihiin, Belgium waxay xaq u leedahay inaysan wajahin cayaaryahan macnaha xaq u lahayn ciyaarta inuu ciyaaro, yacni gameka inaysan ciyaarina suuragala, sida hadda bayaanka u dhigan yahay, saaxiibyaal. Marka taag taag weynaa jira, saaxiibyaal, aan la soconno. Caawa xilli dambe waaye, laakiin hadda, saaxiibyaal, dhammaan waa la wada cambaareynaya. Xitaa waxaan arkaya macalinkii xulka qaranka Norway oo dhahayo bad decision ay qaateen, uu leeyahay FIFA in ciyaaryahan red card qaato la ganaaxay la yiraahdo waa ciyaaraysaa. Koobkan anigu waan idin dhahaa FIFA fashil waayaan idin dhahaa Maraykanka lagu qabtay. Intaa kadib qodob kalaa sii raacinaya, waa ka dhex baxaya, saaxiib yaal, arrintaa buuqa ee taagan. Waa tanna waa reality. Faransiiska ciyaaryahankooda Michael Olise yellow card uu qaatay habeen hore ciyaartii ay ciyaarayeen. Taan waxay ka dhigan tahay marka haddii yellow kale uu qaato gameka hadda ay ciyaari doonaan, I think inay la ciyaarayaan Faransiiska Morocco la ciyaari doonaan, hadduu jaallo qaato semifinalkuu seegi doonaa, macnaha Spain iyo xagga rag kasoo baxay Portugal iyo ayuu seegi doonaa. Taa ayagoo ka fogaanaya, maadaama hadda ay arkeen in Balogun oo red card qaata la fasaxay, Faransiisku appeal ay ka qaateen jaallihii ninkaan. Jaallaha hana laga tirtiray dheen, annagana red card tirtirosiine, kana jaallahan dib noogu dhiga, sanadka kale ka dhiga ganaaxiisa. Waa serious, waa saaxiibayaal. Marka FIFA adinkaa sharciga ku ciyaartaa laleeyahay, annagana waa ku ciyaaraynaa. Calaa cayaaryahan walba hadda red card qaato, gameka ku xiga waa noo ciyaaraha koox walba leedahay, sababtoo ah sharciga kan loo fiiriyo kanahana loo fiiriyaa imaanayso. Marka waxaa jidaysid weligaa way ku qaadanayaan. Tana waa serious, saaxiibayaal. Faransiiska ninkaana isna waxay dalbanayaan in jaallihii uu qaatay kulankii ugu dambeeyey laga masaxo si uusan risk u gelin in semifinalka uu seego. Intaa ka gudba, saaxiibayaal, wixii kale ee soo kordha barnaamijkaane qaybta commentiga barnaamijka waa naga dhexeeyaahe, igula sii wadaaga. Haddii ay dhahaan Faarfaad ma dheelina caawa Belgium oo kale, barnaamijka dambena waa iskugu soo laabanaynaaba. Ha war barnaamij dambaa jiraba, sababta Belgium waa 9 saac, updateka ka dambe aan kusoo siin doonaa, saaxiibyaal. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibyaal, suuqa kala iibsiga aan kusoo laabto. Manchester United caawa suuqa waa gelgelaysaa. Xalay haddii wiilkii Chelsea ay nagu waalayeen, caawa waa Tchouameni. Ninkan United xiiseeda dhab uu ka yahay, weliba targetka riyadaha loo arkaa. Caawa Diario oo Spain kasoo baxda, saaxiibyaal, sida ay qorayso, Manchester United maalmaha soo socdo ayay wadaxaajood rasmiya la bilaabi doontaa, ay leeyihiin, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kaas oo ku doonayaan soo qaadashada adeega xidiga lagu magacaabo Tchouameni. Waxay warbixinta lasii raacinaya, saaxiibyaal, Manchester United diyaar ay u tahay inay bixiso qarash walba, macnaha qarash badan ayay u quuri doontaa ciyaaryahanka si ay usoo qaataan, maadaama hadda ay u arkaan xidig muhiim ah oo suuqa yaala marka loo fiiriyo ciyaartooydii kale oo suuqa ka baxeen. Marka ninkan target number one oo hadduu yahay, Unitedna waxaa ka go-an inay soo qaataan, ay leeyihin, saaxiibyaal. Marka Tchouameni waxaa laleeyahay haddii Real Madrid ay ninkan fasaxayso, qiimo 100 milyan ah ayuu macquul inuu ku bixi doono. Waa sax, waa fahmi karaa, sababtoo ah qadka dhexe oo dhan 100 milyan oo noqon. Sidaa daraaddeed Tchouameni waa star weyn waay, Real Madrid iyo weliba u ciyaaraya xulka qaranka Faransiiska line up-ka ah. Marka ninkaasna 100 milyan lagu fasaxaya laleeyahay, saaxiibyaal. Manchester Unitedna waa ka dhabaan leeyahay hadda, maadaama ciyaaryahanka ay doonayaan inay sheekadiisa soo gabagabeeyaan ay rabaan, saaxiibyaal, durbana ee Real Madrid wada xaajood lasii bilowdaan. Dhan kale, saaxiibyaal, yaan idinka hilmaamin inaa hormariya eed here we go ugu horreeya caawa dhaca, saaxiibyaal. Kang In Lee, xidiga indhayarta, I think South Korea inuu dhashay, ayaa, saaxiibyaal, ugu dambeyn ku biiray kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Kang In Lee waxa uu ciyaarayay Atletico de Madrid, aan dheh, wuxuu u ciyaarayay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ugu dambeyn Atletico Madrid soo qaadatay bil ka hor ama 2 bilood ka hor ayay heshiiska shakhsiga la gaartay Atletico de Madrid ciyaaraanka sida usoo qaadan lahayd. Haatanna package 40 milyana ayay ku qaateen, saaxiibyaal, Kang In Lee oo ka ciyaara nambarka 10aad garbaha weerarka. Ninkan nin farsamo badan aad u fiican waay, ninkan koobka adduunka ugu wacdareynayay. Marka, saaxiibyaal, ugu dambeyn Atletico de Madrid oo ku biiray, saaxiibyaal, isaguna wuxuu rabay keliya ku biirista Atletico de Madrid. Ugu dambeyn indhayarkan kooxda Madrid ayuu ku biiray, saaxiibyaal. Dhankaleta, saaxiibayaal, Thomas Tuchel, macalinka xulka qaranka Ingiriiska, ayaa ku ruqaansaday garsoorayaasha koobka adduunka. Waxa uu dhahay garsoorayaasha koobka adduunka hayaan is not good enough, kuma filno dhahay inay maamulaan koobka adduunka u dhahay. Ha yacni red cardkii xalay oo kale uu ka cabanaya laga siiyey ciyaaryahankiisa, qaladaad laga galay, rigooradii, wax badan oo adiga eersanaya ninka lagu magacaabo ninka Thomas Tuchel.
Wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, garsoorayaasha haatan maamulaya koobka adduunka ma ahan kuwa ku filan inay koobka adduunka maamulaan. Waa sax, Cumar Cartana oo ah ninka saxda ah ee koobka adduunka u qalmay, isagana waa ka maqan yahay. Waa ku fahmaynaa ciyaarta xaloo kale hadduu hayla buuqa maalin Tuchelow ha iska dulqaado. Marka Tuchel, saaxiib yaal, intaa waa kaftane, waxaan u kaftamaa, waaba rune, ninka koob adduuna loo magacaabay iyagaa soo adkeeyane. Marka Tuchel, saaxiib yaal, waxa uu sheegay in garsoorayaashan aysan ahayn kuwa ku filan ciyaaraha haatan la socda, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ugu dambeyn maanta waxaa kaamiradaha kasoo muuqday Ruben Amorim, macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta AC Milan. Halka ayuu taga, saaxiibayaal, waraysiyaa laga qaaday. Waxa uu dhahay, saaxiibayaal, markii ugu dambeeyday oo aan ka tegayay kooxdeydii ugu dambeeyday, uu leeyahay, waa Manchester United, go'aanka aan qaatay maskaxiyan waxa uu ahaa challenge ka yar kaas qaado. Macnaha wuxuu leeyahay kaas waa igwaalay, pressure zaa'id aheed uu leeyahay in Manchester United aa qabto uu leeyahay. Smaller challenge aslaay uu leeyahay qabso, macnaha koox iska meel dhexaad oon dhib badnayn oo jawi degan galaan isdhahay uu dhahay. Laakiin markii dalabka AC Milan yimaado uu dhahay, waa diidi waayuu leeyahay. Kan AC Milan wuxuu leeyahay wuuba ka weyn yahay uu leeyahay kii Manchester United, is bigger than uu leeyahay kii Manchester United. Macnaha xaaladda AC Milan hadda ay ku jirta laftirkeeda xaalad fiican maanu leeyahay, ka Manchester United waaba kasii sarreeyaa uu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay diyaar aan u ahay challenge-ga cusub, waxaana Milan u qabto wax kale maahane, waa in Milan ay guula aan gaarsiiya uu leeyahay, sababtoo ah wareysigayga hore ku ogaan kartaa uu leeyahay, saaxiibayaal, Milan inaad macallin u noqotid wax sahlan maahan uu leeyahay. Marka Milan in lagu doorto waa in kooxda, wuxuu leeyahay, koob ku guuleystaa, qaab kale maahan uu leeyahay, wax kaloo lagaa rabo. Marka Milan anaa soo kicinaya uu leeyahay Ruben Amorim, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Erling Haaland aabihiis ayaa xalay ciyaarta markay soo dhamaatay waxaa la weydiiyey, ma laga yaabaa wiilkaaga inuu Real Madrid ku biiro? Erling Haaland waaye odaygaa la weydiiyey, saaxiib Alf Haaland. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, wuxuu yidhi haatan Manchester City ku faraxsan yahay marka caadiga ah markii laga soo tago, laakiin wuxuu dhahay Real Madrid aa diidi karo, Real Madrid qof diidi karta ma dhahay inay u ciyaarto. One day waa suuragal uu leeyahay marka in Haaland oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Real Madrid, taasoo muujinaysa, saaxiibayaal, Haaland season soo socda horta Manchester City uu joogi doonaa. Isbedelaa meesha ka dhacay, ma rabo inuu meesha ka hor cararo isagoo kooxdii uu noqdo nin burburiya. Hadduu taga Haaland meesha wax ku haray male. Marka odag waa raajicina, jawiguu qiimeyna, xaaladoodu fiirina. Seasonka soo socda wixii ka dambeeyo fursadda Real Madrid hadday imaato, Haaland ma diidi doonaa leeyahay, saaxiibayaal. Haaland waa goollaliye, ciyaarta yuu kaaga muuqan hadduu rabo, laakiin markuu soo muuqanayo powerful isagoo difaac le wataa arkay oo dhalinayo. Marka Erling Haaland Real Madrid waa suurtagal ayuu aabihiis sheegay, saaxiibayaal, inuu u ciyaaro maalin un. Dhanka kale, saaxiibayaal, sida Fabrizio Romano waxaa xaqiijiyay, saaxiibayaal, xidiga kabtanka u ah Tottenham Romero haatan Tottenham waa ka tashatay. Daafacyo badan ee Tottenham hadda haysataa, ha daafacooda waa soo shidma, waa soo buuxsamay, lacagaa la geliyo kooxdii, kuwa free lagu keenaba. Sidaa daraaddeed maadaama kooxdu ay Premier League kaliya ciyaarayso, ciyaartooy badan macnahaas qaab loo kala maamulo ma leh. Marka waxay rabtaa kooxda diyaar u tahay inay fasaxdo xidiga lagu magacaabo Romero. Romero kooxa badanaa baadi goobayaa leeyahay, saaxiibyaal, laakiin isagu wuxuu doonayaa dhanka iyo horyaalka Spain inuu soo qiimeeyo, sida Fabrizio xaqiijinayo. Sidaa daraaddeed, saaxiibyaal, kooxaha macquulka uu ku biiri karo ninkan uu doonayo waa Atletico de Madrid iyo Barcelona. Ani ninkan waa u sheegay meesha uu kusoo baxayo, banoonigiisa yaallo, perfect uu ku yahay, waa kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Atletico leniyo meeshan kuu ogahay aniga, meel kale isku aadin. Atletico de Madrid hadduu tago ninka xisaabta isku aadaysa, banoonigiisa yaallo, qaracdiisii, macallin isfahmayaan oo Argentina isleeyihiin. Marka ninkaa Romero, saaxib yaal, ugu dambeyn waa baxayaa, bal aanu aragna kooxaha soo raadiyaan. Dhan kale, saaxiib yaal, ninkii Wayne Rooney ahaa isbedel weyn ayuu jir ahaan sameeyey. Ninkaan xaafada iska noqday aan waa isfasaxay. 2024-tii oo kale mar ciyaar saaxiibtinimo United ciyaarayay, Rooney intaanu la ekaa sida sawirka ka arkaysaan. Hadda 2026 lagu jirane, Rooney isbedelkaas sameeyey, jirkiisii uu dhisay, waa iskala kiciyey. I think waxaan malaynaa Rooney wuxuu ka tusaale qaatay wiilkiisii yaraay oo arkay wiilkiisii yarkaa Rooney, Kai Rooney, murqaani caadi uu noqday, dhaxda micnqaha, muruqaha waaweyn, six pack. Tuqi aabbahiisu inta fiiriyo dha, "Aabba, adiga xitaa saan, anigina waa ikanaaye." Odayga marka challenge oo galay, odaygana iscaateeyo go'aansaday. Wayne Rooneyna waa isdhuudhuuba, saaxiibyaal. Marka waxaa leeyahay Wayne Rooney ugu dambeyn gacanta ayuu isku dhigay, saaxiibyaal, afkii gacanta uu isku wadayna waa uu kala yareeyay haatan. Dhan kaleta, saaxiibyaal, waxaa la sheegay inay isku dhaceen xulka qaranka Senegal ciyaartooyda muhiimka u ahayd Sadio Mane iyo ninka lagu magacaabo Koulibaly. Koulibaly maxaa loo ciyaarsiin lahaa maalmihii ugu dambeysay leeyahay? Waxaa leeyahay, saaxiibyaal, ciyaartii Faransa ayay isku dhaceen markii uu macnaha maamulka ragga ugu sarreeya ahayn macalinka iyagoo la tashi la sameynayo xulashada ciyaartooyda. Xitaa waxaa dhacda leeyahay, saaxiibyaal, Koulibaly waxa uu qabaan leeyahay Ismaaciil Sarr inaan safka koowaad lagu bilaabin ee rag kale chance la siiyo, laakiin ninka lagu magacaabo Mane ayaa Sarr garoonka ay ugu jira dhaha. Sarr waa muhiim garoonka ku jiro. Mane waa ku saxsanaa taa, sababtoo Sarr ninka ugu goolasha badan u ahaa xulka dhanba. Markii laga soo tago taa, Faransiiska maalinkay la ciyaarayeen Waxaa la dhahay fitnesskiisa, micnaha ninkan Koulibaly fit muusan ahayn. Waana arkay qaybtii labaad ciyaarta, Koulibaly waa lagu orordaba, dhul weyn oo soo banaynaya. Marka Mane wuxuu soo jeediyaa lahay macalin ku yiri isaga oo la jooga laftirkiisa, "Niow, ninkan fit ma ahan, Malang Sarr noo ciyaarsii." Malang Sarr mid la yidhaha jiro, difaac dheelo, ninkaas noo ciyaarsii, ninkaanna fadhiisi. Tiyuu ku xanaaqaa la dhahaa saaxiibkaa, animaaba dhehayba halii fadhiisiyaba. Ha meeshii buuqa ka dhacaa laleeyahay. Macalinka ugu dambe wuxuu go'aan ku gaartay, Malang Sarrna dhaawac uu noqday, inuu ciyaaryahano kale ciyaarsiiyo. Waata kulankii ugu dambeeyey ciyaarayeen, saaxiibyaal, iyo kii ka horreeyo, I think bareejada ay galayeen Belgium ay ka saaraysa tartanka hadda wareega 32da, kursiga kaydku ku fadhi uu ku dhamaystay labada ciyaaroodba. Marka taasaa kuu muujinaysa caqabada imaatay leeyahay, saaxiibyaal, ciyaartoydan isku dhacooda. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal oo caawa lala xiriirinayo Aaron Wan Bissaka. Wan Bissaka libaax waaye ninkaas, 1 vs 1 cid kaga fiican oo difaac ciyaarto weligeyba maan arag. Wan Bissaka waa la hubaa. Koobka adduunka hadda waxaa arkaya maalin dhex wuxuu ka baxay ayadoo hal gembis lagu sameyn, one gembis garba adagoona wajahay Wan Bissaka. Marka Wan Bissaka, saaxiib yaal, Arsenal caawa lala xiriirinaya. War Arteta difaac toos ma usii geli rabaa? Anigu waa shakiyay. Awalaa difaac lagu caynayay, Wan-Bissaka hadduu kusii darsado, meelo u socda Arteta weerar ah ma jirto. Marka caawa, saaxiib yaal, sheekada waa run, Wan-Bissaka la leeyahay. Kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal waxay rabaa inay soo qaataan si daafaca midig ay ugu soo xoojistaan. Waxaa la filayaa in la fasaxi doono xidiga Ben White lagu magacaabo. Marka Arteta waxaa leeyahay dooqyada listiga ciyaartooyda right back uu doonayo ayaa caawa lagu arkay Wan-Bissaka. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Casemiro ayaa hadal qalbi taabad ah jeediyey markiis ugu dambeeyay, saaxiib yaal, xalay markay guuldarada la kulmeen. Isagoo ilmeynaya waxa uu dhahay: "Jiilkeenna waxaan noqon doonaa kuwa weligood aan ku guuleysanin koobka adduunka." Ha Casemiro wuxuu leeyahay: "Anaga waqtigaa soo baxan 2002dii kadib, raggii waaweynaya 2002dii ku guuleysteen kadib wax way ku guuleysan waayeen." Haatan wuxuu leeyahay: "Jiilkeenii annaga, Neymar ha noqdo, Casemiro, raggaan wada duqoobo dhan, waqtigii ay qaranka matalayeen oo dhan, wixii koob adduun ay tagayeen, hal koob adduun waa qaadi waayeen." Marka wuxuu leeyahay: "Jiilkeenna inaan noqono kuwii ugu xumaayaan nahay," uu leeyahay, ee soo mara xulka qaranka Brazil, maadaama Brazilshii hore ay tartankan biyo caadi ka dhigi jirto, shan jeer ay haysato. Marka wuxuu leeyahay: "Waxaan nahay kuwii ugu xumaa ee soo mara, waxaana dhihi karnaa," uu leeyahay, "waa kuwa keliya aan ku guuleysan doonin koobka adduunka," uu leeyahay. Saaxiib yaal, qodobka u dambeeya barnaamijka caawa aan kusoo xiray waxuu yahay xalay ciyaarta Ingiriiska, saaxiib yaal, iyo Mexico kadib waxaa gacan ka jabay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jordan Henderson, kadib markii xilligii dabaaldega lagu jiray uu kasoo boodayay meel oo xayisiimaha loo sameeyey. Odayga markuu soo dhacaya gacanta u hoos martay, isagoona ciyaarta ciyaarin. Horta jaallaa banaanka lagu siiyey, sidoo kalena dabaaldegiyo ku jabay, isbitaala loo qaaday. Hadda gacantiisia kabniin iyo wax ku socotaa laleeyahay, taasoo ka dhigan inta ka dhiman koobka adduunka ma ciyaari doono Jordan Henderson. Marka Henderson sidaasuu ku sheegaya ciyaaraha inta ka dhiman, saaxiibyaal. Waaba isaga dabaaldeg loo ku jaban, nasiib xumada iyo ka bata, saaxiibyaal. Qodobkaas oo dambeey barnaamijkeena, saaxiibyaal. Wixii soo kordha barnaamijkeena dambe ee caawa ayaa noo ballan, saaxiibyaal. Barnaamijka dambena waxaan isku soo laaban doonaa, qeyb aan ka dhigi doonaa Isbaanishka iyo weliba Portugal cidda soo hartay, anagoo og natiijadeeda ayaan isku soo laaban doonaa, saaxiibyaal, iyo arrimaha newska wixii soo kordho. Intaa muuqaalka xay kulmayna, sidaa ay nabadgelya, saaxiibyaal. Like-ta ha ka hilmaamina barnaamijka, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.